Followed up his strike with another one against England. Hungary 4.
England have
Defeat since 1928 in the four Nations League games this month.
Xulka dalka England ayaa la kulmay guuldaradii ugu xumeed ee garoonkeeda muddo 94 sano ah, waxayna dhigeen rikoor cusub oo la rabin kulankii Salaasadii guuldarada 4-0 ay kasoo gaadhay xulka Hungary ciyaar ka tirsanayd koobka UEFA Nations League. Wiilasha Gareth Southgate ayaa ku guuldaraystay in saddex dhibcood ka qaataan kulmadii horey la ciyaarayeen Hungary, Italy iyo Germany si ay uga hooseyn qiimeynta Group A. Ciyaartay Roland Sallai ayaa dhaliyay laba gool ay barbar socdaan dadaalla ay sameeyeen Nagy iyo sidoo kale Daniel Gazdag oo fiidmadii England kala huleeleen inay garoon kala baxaan 0, kuwaasoo sidoo kale la arkayay John Stones oo casaan la siiyey islamarkaana barbareeyey ama sidoo kale beerdareeyey tirooyin farsamo oon loo baahnayn habeenkii xalay. Guuldarada 4-0 ahayd ee ka dhigan guuldaradii ugu xumeeda saddexda libaax ka soo gaadha gurigeeda tartan kasto tan iyo Maarij 1928-kii, markaasay 5-1 ku xasuuqeen Scotland. Weligoodna kulan gurigooda lagama badin ugu yaraan afar gool iyagoon wax gool ah dhalin kalama hulilaan garoomada ay leeyihiin boqortooyada Ingiriisku kooxda matasha ee saddexda libaax.
Hungary 4.